Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay ansixintii labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka u mataliyey komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana uu xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim ee uu dul istaagay inay arrintaas saami qaybsigu mar kale ay caqabad ku noqon karto qabsoomidda doorashooyinka.
Berigii hore doorashooyinka waxaa dibindaabiye ku ahaa oo hortaagnaa laba arrin, haba kala horreeyaane. Mid waxay ahayd murankii xisbiyada dhex yaallay in waxba heshiisa ku ahayn ee ay ku muransanaayeen, mar komishan ku muransanaayeen, mar komishinkii hore ku muransanaayeen, mar kan dambe ku muransanaayeen. Dibindaabiye weyn oo doorashada ku timid bay ahayd oo saddexda xusbi aanay heshiis ku ahayn, maalinba mid meel ka faruuro. Arrintaas runtii doorashooyinka qabsoomidooda dibindaabiye weyn bay ku ahayd. Arrinta labaadee dibindaabiyada ku ahaydna waxay ahayd markii intii dambe labada xubnood ee maqnaa ee komishinka ahaa ayagu muxuu ahaa qaarna risaangareeyeen, midna risaangareeyey, midna xusbigiisu ku lahaa tegin meesha. Markii dambena duruufo jira awgood uu komishinka u diiday baarlamanku inay muxuu ahaa baasgareeyaan oo shuruudihii looga baahnaa laga tabay, wax laga tawday inay buuxiyeen iyo in kale, dabeetana la diido, la celiyey. Labadaa arrimoodba waxay ku ahaayeen dibindaabiyay doorashada ku ahaayeen. Marka alxamdulilah, haddii xusbiyadii heshiiyeen oo ay ku heshiiyeen in doorashadii qabsoonto, xanib weyn oo doorashada hor yaallu ahaayee, waa alxamdulilah weeye. Qodobka labaadna waa kaan sheegayoo kol haddii labadii xubnoodee la diiday muddadii soo celintooda ee xaq uu lahaa madaxweyne inuu soo celiyey markii ay gaadhay, maadaama uu soo celiyey oo la ansixiyey, iyaduna waa dhagax kaloo ka baydhay doorashadii muxuaha xanibiyadii hor yaallay. Marka imka waxaan kalsooni badan ku qabaa, waxaan kalsooni fara badan ku qabaa in muxuu ahaa duruufaha ku xeeran ee kale haddii ay ka dhammaato in doorashadii qabsoomayso ayaa ii ah muxuu ahaa ayaa muxuu ahaa dareenkaygu yahay, oo aynu ku guulaysanay xusbiyadiina madoobaan, xubnihiina la ansixiyo, muxuu ahaa xanibiyada kale hadhayna laga hor qaado in ay doorashadii si wanaagsan inoo.
Geesta kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim waxa uu daboolka ka qaaday in xeerkii lagu soo dooranayey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu hor yaallo guddida arrimaha gudaha, islamarkaasina la horkeenayo golaha wakiilada Somaliland si ay ansixiyaan.
Laba muxuu ahaa laba meelood dhinacba tabashaa ka imanaysay oo ah xagga saamiga, xagga saami qaybsiga, oo aan wax qarsoon ahayn ee qof waliba maanta ogyahay. Laakiin muddadan dhexe waa la iloobayoo arrintii saamiga ahayd ee problemka ahayd ee taagnayd inta la iska iloobay baa mushkiladdii waxaa laga dhigay komishanka maqan iyo labada xubnood. Arrintaasna waa arrin qaran weeye, arrin golaha u taalla ma aha, waa mushkilad qaran oo taalla. Hore goluhu wuu muxuu ahaa wuu uga hadlay, xukuumadda way u gudbi, xukuumaddii hore Siinaanyay in loo gudbiyey baan filayaa sidaan hubo, tan dambe in loo gudbiyey ma hubo. Muxuu ahaa waxa weeye waa arrin u baahan bogsinshiyaheeda in la galo oo qaab qaran loo galo oo muxuu ahaa laga hor qaado doorashooyinku sida inoogu qabsoomaan. Dhinaca galbeedka tabashaa ka jirtay waynu ogeyn, hadday tahay xildhibaano iyo hadday odayaal tahay iyo haddii ay tahay madaxweyne, in badan buu isku dayay inuu arrinta xal u raadiyo. Waxaan u malay markan inaanu weli xal u raadinteeda inaanu dee ka daalin. Waa arrin u baahan in xal loo helo, ama temporary ha noqdo ama xal waara ha noqdee, in xal loo helo waa arrin u baahan, waana arrin qaranka u taallo weeye. Xagga bariga lafteeda, ayada lafteeda tabashaa ka jirtayoo waxaa laga cabanayey oo qolada Sool ka cabanaysay xubno ka maqan oo saamigoodii ahaa inay jiraan. Taasna waa iyaduna waa xalka, waa arrin kale oo xalkeeda u baahan, waa arrin qaran ahaan inaynu u suulino aynu u baahannahay.
Laakiinse xildhibaan, ilaa hadda lama diyaarin xeerkii lagu soo dooranayey golayaasha golaha wakiilada. Miyaa la odhan karin ilaa hadda xildhibaanada golaha wakiiladu diyaar maaha qabsoomida doorashada?
Maanta halkan aan fadhiyo waxaan idiin sheegayaa inay guddidii arrimaha guduhu xeerkaa gacanta ku hayso oo gelayso oo golaha hor imanayo.
Ugu dambeyna, xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim waxa uu ka hadlay heshiiska ay dhowaan wada galeen Somaliland iyo Taiwan.
Xagga muxuu ahaa waa maqlayseen Taiwan isbedelada inagaga soo biiray.
Ee ah muxuu ahaa inaynu ku filay dalalka Asia, dalal ka mid ah inaynu ku filay, ku fidnay oo siyaasadeennii arrimaha dibadda aynu ku fidnay, oo waa dadaal ay la timid xukuumaddan imika jirta uu hoggaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Muxuu ahaa waa tallaabo si wanaagsan loo hore loo qaaday oo muxuu ahaa wax ku ool ah. Africa waa la socotaan iyadana dalal fara badan oo Afrikaanka ah in baarlamaanadooda lagaga doodayo oo Gambiya ka mid ka tahay, qaar kalena ay bilaabi doonaan. Waxa weeyaan isbeddel weyn oo arrimaha dibadda ah oo la jaan qaaday wadahadladii berigii dhowta Jabuuti ee doorka fiican aynu ka soo hoynay ayay la jaan qaadaysaa insha Allah. Intaa iyo in ka badanna waa filnay.
Nagib Cabdillahi, waa telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.